Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa reer Arsenal, waxa weeyaan caawa Maxamed Saalax bay taageerayeen, reer Liverpool waxay taageerayeen kooxda kasoo horjeeda Maxamed Saalaxo banooniska sida kaa. Liverpool waxay leeyihiin Arsenal shan aragnay, Maxamed Saalax laan kuma celi karno. Waxaan eegi doonaa wax walba laga yiri ciyaarihi Africa Cup Nation, arrimaha kala iibsiga Barcelona ilaa iyo Liverpool baan eegi doonaa, kala iibsiga Manchester City baan xaggoodu eegi doonaa, xaaladii ugu dambeeyay Man United baan ku dari doonaa, arrimaha Madrid iyo Barcelona baan eegi doonaa ee finalka la eegayo macquulka tahay iyo akhbaaraadka lagu saabsan guud ahaan Kamal Daariga. Saaxiib yaal nocmado, subscribe noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share tii like nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla saabsan maqaarkii baan eegi doonaa, waxweeyaan aanu kabta iyo karinta ka dhigna maqaarkii iyo waxyaabaha ugu waaweynaayay waqti xaadirkan. Egypt ayaa caawa usoo baxday ciyaari Africa Cup of Nation. Kolley marba extra time lala aaday. Markaas waxaan kusoo qoray Facebook, waxaa rahaye Maxamed Caabud Gambarka idinka baan ku haya reer Liverpoolow. Wiilku waxay rabeen macnaha mataqan waxay islaayeen war caawa la soo reeba naga soo gaaray ciyaarta Arsenal, haddii kale Arsenal shaan arkayno waana xasuuqaysaay, waxba kama qaban karno. Hataa City waxay isleeyihin Liverpool shaan aragnay leeyihin kuwan wax kama qaban, kama Arsenal ma celin karaane. Oo City waxay laadahay Arsenal wax joojiye, iyagiina way iska kufayaan, iska kufayaan. Horta daacadii waxa walaal nin horyaal u socdo cidnama joojin karto walaal. Liverpool aa sheegay, Liverpool yaalo kama dhigna micnaha, yacni Liverpool iyo Arsenal, Arsenal badinays kama dhigna. Yani waxaan ka wadaa kooxda horyaal ku socota ciday u daahaysa ma laha. Ergan oo kale waxaan isticmaalay Bournemouth yaale iyo Aston Villa yaale xataa ma celi karaan. Marka waxa weeyaan reer Arsenal waxay iina habeen ahayd ay taageerayeen Maxamed Salah, waxay lahayn waar naga soo baxo iska joog, waar naga soo baxo yidhahdeen, Afrikada iska joog, hanugu imaanba. Marka laakiin waa laga soo gaarsiin karid adag firi ninkan isniin lacala soo harayba talaadii arbaco ay maxaa khamiis hore ka ciyaari karay ninkani. Marka waxa weeyaan Maxamed Salah habeenkuu soo baxay extra time inkastoo la isla gaaray kadib saddex gool bay ku baday, isaga goolka ultimada dhaliyey, banaanka loo dhigay, goolhayaha ayuu banaanka ka dhigay, saddex gool bay kusoo baxeen. Waa markii ugu horeysay oo ay wareegga 16-ka soo dhaafayaan tan iyo 2022-dii, afar jeer isku day halkan. Waxa weeyaan waa markii labaad oo ay sideedamaadka soo gaarayaan, yacni way ku dhibtoonaan jireen inay wareegan soo gaaraan. Mo Salah koobkan aad buu u rabaaye. Wadankan waxaan ka hadlaynaa wadanka ugu badan taariikhda Africa Nation baan ka hadlaynaa. Saddexdii sano xiriirka ay qaadayeen kadib mana ku guuleysan koobkan muddo dheer. Maxamed Saalax marka aad iyo aad buu koobkan u danaynayaa, marka isaga iyo Marmuush aad bay u wacdareynayaano. Marka waxa weeyaan hadda Maxamed Saalax marka waxa uu ku dhacayaa Ivory Coast ama Burkina Faso ya ayuu ku dhacayaa runtii kii soo baxa maalinta Sabtida. Marka waxa weeyaan maalintaas marka Sabtida, Axad waxaan idin soo diraynaa Axmed Diyaalo, waa idin soo diri doonaa, ama waxaan idin soo diri doonaa Maxamed Saalax aan idin soo diraynaa. Mbeumo waa sii joogi weli, laakiin marna waxaan idin soo Masraoui Mbeumona ninaan idin soo diri doonaayo, ilan waa isku aadeen moogta iyana. Marka Africa Cup of Nation iyaga ma maanta Cote d'Ivoire ciyaari doonta. Hadday maanta Cote d'Ivoire soo baxaan iyo Burkina Faso kii soo baxa ay Maxamed Salah isku dhici doonaanoo. Kolley Nigerian waan arkay runtii, iyaguna hadda gool bay lahaayeen. Ninka Osimhen baaba sanadkan ciyaara Africa Nation ka wacdareynaya. Ay Nigeria afar gool bayba sii maraysa, arwaa soo baxday, Mozambique bayna garaaceen runtii, iyo Lookman iyo Osimhen iyo Osimhen mar kale iyo ay waar cidii waa baashaaleen caawa. Marka ciyaarihii Africa Nation bay kuwa ka ahaayeen. Maxamed Salah sanadkan nasiibkiisa waan arki doonaa, yacni wuxuu rabaa inuu tijaabiyo ugu dambeyn tartankan ku guuleysto. Arrinta Liverpool maanta saacad ugu dambeyn lahayay waxaa ka mid ahayd in Chiesa Liverpool ka baxayo. Warkaas aa loo amaan walaal, waa serious. Ninka la yiraahdo Chiesa Juventus baa saacad ugu dambeyn soo wacday, asagana diyaar buu Juventus inuu ku laabto, inkastoo dadka hore ay soo xumeeyeen. Chiesa ujeediin fan weyn baan u ahaa Italy, ninka lama bahayne. Hadda maalmihi ugu dambeeya xataa si Liverpool ugu xamaala darteed xataa Gattuso wuxuu yidhi waa idiidaya inuu xulka markaan ugu waco Italy mar kale ay World Cup ka hari doonaan haddii ninkan Marcel heli waayo. Marka ninkan hadda waxaa la rabaa inuu hadda Liverpool Juventus buu hadda qarka u saaran yahay, go-aanka Liverpool buu u yaalaa, laakiin yes wuu aqbalay in Juventus uu ku laabto oo hadda ka hor soo xumaysay. Marka ninkan oo waaweynka noo ahaa buluketi ka dhigeen. Marka Azzurri ahaan loo hadlo, macnaha aniga waxaan kusoo indhaqaaday taageerida xulka. Marka Soomaaliya laga tago xulka, meelahan xulka laga kala haysto, qofku qof wuxuu haystaaye qaara Fernando ku dhagan weli Brazil dada ku dhagnaan jiray, dadka ugu badan Brazil ay taageeri jireen, qaara Spain isaga haystay, qaara waxaa ku haysan jiray wadamadii waaweynka berigaas laba kumiyadii iyo meelahaas sagaashamiyadii dhammaadkeedii 98kii meelaha France qaara ku haysan jiray. Azzurriyan ku haystay aniga. Marka waa sababta weli aan iskaga Azzurriyeeyo. Marka ninkan oo waaweynka Azzurri ka ahaa kuwaan laan jirnay, waxaaba arkaynaaba isagoo Liverpool buluketi ka dhigayso. Marka warkan waa war rasmi ah, Fabrizio soo qoray saacad ugu dambeeyey, Chiesa Juventus waa rabaa inuu ku biri inuu way rabaan. Marka waxay ku xiran tahay Liverpool ayay ku xiran tahay haddii yidhahdaan maya iyo haw taa wataa. Waxaa kaloo warka ugu weyn suuqa ah Joao Cancelo oo Barcelona. Saa ugu dambeeyay ninkan wuxuu ku dhawaa Inter Milan, laakiin mar walba asaga wuxuu dhahay ii kaadi Hilaale, hay hay waalina, hay fudaad fudaadka iga dhaaf uu dhahay, aniga Barcelona baan sugayaa. Asaga Barca ku waalna. Hadda markuu Carabta joogo xataa wuxuu dhahay Barcelona cid ka weyn ma jirto uu dhahay, laakiin Barcelona ugu dambeyntii way iskeentay. Haddana wax walba gogoy marayaan. Joao Cancelo waxa uu ahaa dambeed midig, asaga meel ku harsada waa isna sidii jidhayo kale iska ahaan jiray, meelahan Man City, Talyaaniga soo maray, Barcelona sii maray, saanu isaga soo socday unba kolba. Laakiin Joe waayadan dambe inuu soo dhambalaanayaan dareemaya. Beriga hore xogaa Joao Cancelo fudeed fudeed baa ku jiri jiray, xataa mar sita amaha ku fasaxdaan qiyaasaya fudeed ku jiri jiray, laakiin hadda nin weyn oo dhambalan buu ila muuqanaya yaruu isku soo laabanaysa Sacuudi. Marka Inter Milan baa ninka rabtay, xataa Sacuudi director Inter wuxuu sheegay ama madaxweynuhu wuxuu yiri waanu rabnaa ninka ka, xataa heshiis dhaafsiya loo ogolay Hilaal, laakiin ninkan ku xirneed waxay yiraahdeen ninkii Barcelona buu sugay, maxaa la sameeyaa? Laakiin ninkii ugu dambeyntii uu soo hadlay, yacni Barcelona baa soo hadashay, waxayna Barcelona sheegeen in ninku rabaan. Hadda marka intay wax marayaan, Fabrizio wuxuu xaqiijiyay in Barcelona qarka u saaran tahay, waa isku dhamaaday heshiiskaas ninka la yiraahdo Joao Cancelo. Waxa weeyaan Al Hilal dalab rasmi ay ka heshay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waa iska taqaanaa xoogaa waxay isugu soo jacburin doontaa Al Hilal. Marka waxa weeyaan Cancelo markasta go'aankiisa wuu caddaa, wuxuu rabay kaliya in uu Barca ku biiro. War Ilaahay amarkii, war news kala meeshaan ka arkayaaye, warkan cidigu ka farx gelinaya. Hadda arrinka Cancelo intaan xoogaa yar fiirfiirinayo baa news maantana xan ku jiray baan arkaya inuu haweenka warkaas kusoo baxayo. Shilo ninkan kharkay u saaran tahay mushaaradkiisana in iyagu dibirtaan bay doonayaan. Marka Joao Cancelo imaanshihiisa waxa weeyaan Barcelona laba dambeed midig oo cajiib bay helayaan, marna lagu kuundaynaa, marna lagu kanselaynaa. Laakiin maalin baa tababaro Barca wuxuu lama taqaanaa, anigu waxaan rabaa wuri difaac kale, saan adduun kuma dhaqi karno uu lahaa, difaac baan u baahanahay wuri. Marka hadda haddii difaac kale la keenin oo Cancelo la keenin, maxaa la sameynaa mataqaanaa? Waa la jacburinaya still. Cancelo aa booska Kunta kuu gala, waana booskiisaba, labadooda isku boos booskiisa ka ciyaaraan. Marka Kunda aa la gelinaa dhexda, difaaca dhex la gelinaa, waa qorshe still ya. Marka maalin wuxuu lahaa Barca wuri haddaad iga rabtaan sanadkan wax aan soo hooyo, koob aan keeno, difaac la'aan ma socon karo macnaa hal habaa lagu soo daro. Marka Joao Cancelo tagay meesha waxay ka dhigan tahay difaac kale ma soo socdo, waa la jacburinaa bahasha. Joao Cancelo dambeedka midig ciyaara, Kundana difaaca dhex u ciyaarayayo. Marka taas waa taa, ma ilaabi karta habeenkan Champions League wuxuu ka dhigay wacdarada Joao Cancelo habeen ay Porto ka hor imaanayeen Barcelona, xataa xiddig ugu fiican ciyaarta la siiyey. Marka Barcelona Joao Cancelo xaggoodu maray runtii, saacadaha soo aadan waa lagu dhawaaqay iyo waa rasmi iyo wax nooca baad maqli doontaano taa.
Hadda waa kadib baan kaga darayay waan warka marka suuqa lagu jiro saas baa dhacda. Rasmi weeyaan, Joao Cancelo Barcelona ayuu ku biiray, waana amaah, waa war rasmi ah, waa cad yahay warkaas, laguma laabanayo.
Real Madrid baa ku soo hartay, ilaa hadda waxay ku warsan tahay arrinka Mbappe. Waxaana la soo warinayaa kulanka Super Cup-ka Khamiista Atletico Madrid ay la ciyaarayaan Mbappe inuu seegi doona la filaya, inkastoo tababaruhu uu lahaa wuuna la safri doonaa kolba Sacuudiga, waxay ku xirnaan doontaa xaaladuu dareemo. Marka Mbappe halis ugu jira ciyaarta Atletico Madrid, waraawiyaasha inuu maqnaado ay laga yaabo. Beryahan waraawiyaasha way usoo dhigteen Real Madrid, way usoo dhigtay maalin hataa waa tii la garaacay Madrid waqti dheer ugu dambeysay, guuldaro ceeb noocaas oo kale Atletico ka soo gaarto. Marka wuxuu leeyahay haddii xaaladdiisa fiicnaato waan wadi doonaa, Sacuudiga lagu ciyaaraya muta Super Cup-ka afar geesla waa. Marka haddii Atletico soo dhaafaan iyagii Barca baa isqaban doona, haddii Barca inay soo baxdo markaas waa la arki doonaa Mbappe hadduu ciyaarta finalka joogi doono Barcelona iyo haddii kaleba. Marka laakiin Kylian inuu ciyaarta Atletico siigi doono ayaa la filayayo. Kolley maalin Garcia ayaa lagu baxsaday cunug la yihahdo Gonzalo oo mataqaanaa maxaa dhahday ninkii saddexleyda dhalay todobaadkan, inankii yaraa Raul Gonzalez ka yar kooxda todobaadkan academiga dhan baa gool dhalay runtii, kooxda usoo ciyaari jiray, min Gonzalo, min Raul Asensio, min Fran Garcia. Marka kaas baa xoogaa lagu moodmoodi karaa dhaliyaha tawata. Xilli saa ugu dambeeyay Enrique uu sheegay maadaama Mawiis bilaabi doono kooxda Lyon, wuxuu yiri Ancelotti baan la tashtay intaan Lyon aan aadin, wuxuu igu yiri waxaa u baahan tahay meesha meelaad booska helaysee soco, meesha waqtiga waxaad isku muujin karto. Aad buu igu ruulay runtii. Marka waan raacay buu yiri taladiisa, mar walbana taladiisa waan qaadan jiray uu Ancelotti. Marka Ancelotti ugula tali leeyahay runtii inaan Madrid ka baxo oo aan possession raadsado. Intaas waa intaa. Maanta Man United waa tii tababaro uu ka tagay, hadalkii waaweynaa uu ku hadlay in la ceerin doono isaga way iska muuqatay. Ninka la yiraahdo Emeron kolley in la raacday raawuna u muuqday markuu hadalka ku hadlayay. Hadda bal fiiri, adduunya waa iska sida ka beri ayuu shabshableynayay ninkan hadda leeyahay Jason Wilcox leeyahay, Jason oo hadda ninkan raacdiyay directorka waa wada hadal yeesheen saacad ugu dambeeyay, kadibna isagaa buriyay ninka kan. Waa ninka ku dhaga hadlay uu lahaa ninkan suuqu yani wax inuu iga gada ma rabiyo. Fiir ninkan beri u shabshableyni jiray Amorim Saanan iskula baashaalayeen. Asaga ayaana ahaa raggii ninkan haraantiyey oo kooxda ka saaray. Laakiin falanqeeyaasha ugu dambeey waxay lahaayeen Man United iminku waxay sameynaysaa qalad la mid a kii Ten Hag waqtigiisa ay sameeyeen. Muxuu ahaa qaladkaas ma taqaanaa? Amorim haddii raacdays la raacdayna wuxuu u qalmay in la raacdayo seasonka bilowgiisa. Seasonka hataa inuu furo ma ahan. Xagaga lasoo dhaaf markuu kooxda ku dhameeyay Cali Waraabay 15aad iyo meelahaas final laga qaaday ayuu u qalmay baa leeyahay runtii in la raacdeeyo. Bedelkeeda intii la raacday lahaa lacagaa la siiyey. Lacag markii la siiyey suuqa loo galay inta kooxda ay mataqaana ilaa ay seasonka ka dhamaan la iska aamin lahayn hadday buriyeen oo seasonkii weli tababaryaal fiican aanu jirin kumeel gaar u dhiibeen. Waqtigii Ten Hagna saasay dhacday weli runtii. Ten Hag waqtigiisiina intay qarash badan geliyeen ayaa haddana seasonkii oo weli dhex maraya ay racdeeyeen. Marka qalad lamida kii hore bay sameeyeen baa leeyahay runtii. Man United madax fudeed bay qabtaa. Marka Tabarulak wuxuu ku xantay Man United, wuxuu yidhi Man United wuxuu yidhi waa koox madaxda jooga yacni very emotional iska yihiin. Haddii lasoo caayaba oo falanqeeyo uu soo caayo Gary Neville iyo kale haddii soo forjeeyaan waa kugu kacayaan buri macnaha. Marka taas waa taa. Laakiin Jamie Carragher wuxuu leeyahay runtii Amorim wuxuu ahaa uu leeyahay runtii tan iyo Fergie waqtigiisii kii ugu xumaa ee Manchester loo dhiibo. Manchester ewel way xumeed buuri macnaha. Haddana haddii mid kale loo dhiibana wax fiican lagama sugayuu lahaa. Taa waa taa. Laakiin Ferdinand wuxuu qabay aniga haddii qof yaa u doori lahayd Manchester la yiraahdo wuri macnaha aragtida waxaan qabay wuri in kooxda United loo dhiibo De Zerbi. Aniga xataa midkaas waa qabaa. Hadda Francis meelahaas uu joogaa Brighton ninkii khatarta ahaa waa ninkaas khatar waa De Zerbi. Tuchel tababar England weeyaan, wax lagama qaban karo. Xavi Hernandez waa aragnimadiisa siduu Xavi ku doortay ma sheegi karo kolley waa aragnimadiisa, inkastoo Barcelona uu horyaal la qaaday, laakiin La Liga iyo Premier League way kala duwan yihiin. Meeshaan dad iswada cunaya joogo, ilmihi xataa ilmo ka weyn waaye. La Liga kala maano afartoo ay laadiran yihiin ugu waaweyn yihiin. Flaja haddii uu si fiican sameyn wuxuu leeyahay runtii asaga kooxda loo dhaafuro macnaha. Wiilashiisuna kooxda kulankii ladieskeeda fadhiyeen, wiilashiisa Tajanis uu siin doonaayo haddii meesha ileen dad laguma hayo meesha, asaga kolba ciyaarsiin doon wiilashiisa. Taa wataa kolley United markii ugu dambeysay ninkan hadda ka baxayay waxa uu yani haddana geliyey rikoor kaloo mugdi ah. Asi wax loo arkaa macalinka wuxuu United soo maray baa loo arkayaa. Rikoor kaloo mugdi uu geliyey kaas oo ah in Man United iminku ay ku jirto yacni meeshii ugu xumayd historiga Premier League in 15 ciyaar kulamada aweyga ah Man United xataa shabaqeeda ay soo ilaashan weysay. Intaas waa inta. Wareer Reece James cimaamadiisa lama haysan karee. Bal ka waran Reece James ayaantan dhexda waxaa loo ciyaarsiiyaa macnaha dambeedka midig, orod iyo difaacid fara badan u baahan yahay, laakiin khadka dhexe xoogaa shaqo badan ma gelayo ya, inkastoo taakalay wax ay jiri karaan. Laakiin ninkan dhaawac si looga yareeyo macalinkii hore Italiyaanka ninkan u degay inuu qaabkan in uu kubad qabi doono, haddii kale waa iska isbitaalayo sagaashan saas baa isbitaal ugu laalaabanaya. Ninkii dhexda waxaa loo geliyey kulamadii Arsenal iyo Manchester City. Arsenal waa tuu Declan Rice khadka dhexe ku garaacay yaa ee xidiga ugu fiican ciyaarta ka qaatay iyo ciyaaryahanadii kale Arsenal joogay. Waa tii Manchester City Rodri uu ku garaacay ciyaarta khadka dhexe ee man of the match uu ku garaacay. Bal ka war Reece James waa meel kasta ku fiicnay. Rodri iyo Real abaalmarinta lagu garaacaya. Bal ka war ninka ka waaweynka wayaan Rice taa wataa. Laakiin ninkii Palmer marada ka dhacsan tahay, ninkan bilaa form weeyaan runtii. Ninkan maalin waxaa maalin warkii hore yani barnaamijka maalintaas waxaan ka hadlaynay City iyo Chelsea ciyaarayeen. Ninkan waxaan lahayn weli meel ka baxsan London gool kuma soo dhalin sanad. Hadda waa ka welina weli sidii baahidii buu ku jiraa oo ninkan weli wax gool kama dhalin horyaalka meel ka baxsan London. London buu wax ku yahay, hadduu London ka baxo gool kuma dhaliyo, waana tan iyo December 2024. Taasna waa taa arrinta Manchester City la wareegidda Guehi kadib lugta uu ka jabay Gvardiol. Waxaa la filayaa inuu muddo garoomada ka maqnaanayo. Ruben Dias Qudis waa dhaawacan yahay, John Stones still waa dhaawacan yahay, Nathan Ake laguma kalsoonaan karo, cisbitaal asaa dhalay biruu jidkaaga tagayaa. Marka City difaacyadu way kusoo yaraadeen. Man City marka Sacuudi waxay ka fikiraysay Guehi. Warkeena galabnimo kusoo sheegnay City war series inuu jiro oo BBC laga soo warinayo. Waa xog kaloo muhiima, inkastoo ragga wax laga fifisho ayna warkaas soo qorin. Waxaan idhi warkan wax lee ka jiro. Haddana sheekadan intaan diyaariyey kadib ayaa war weyn aan ka arkay still Guehi. Bal warkii ana aan diyaariyey baan horta ku wadayaa. Marka xaaladdu iyadoo saas marayso, City marka waxay ku fikiraysay January saxiix samayso oo ay Crystal Palace ka doontaan Guehi. Waa 20 jir, waa kabtankooda. Heshiiskiisa waxaa siskan buu dhamaan, markuu siska dhamaado ayuu dhamaanayaa. City aad bay ninka u rabtaa. Pep Guardiola beri ugu dambeysay si dhow buu ula socday ninka kan. Crystal Palace laakiin ma doonaysa January ninkan inay iibiso. Guehi wuxuu doorbidaya inuu free ku baxo ayuu doorbidayaa, maadaama hadduu free ku baxo kooxaha lasii heshiiyey hadhow bonus fiican bay siinayaan, lacag fiican bay siinayaan. Hadday yidhahdaan walaalow hadda January kooxa ku biirin, xagadan free aan kugu qaadanaynaa, mushaar fiicanna kuu qoraynaa, lacag oo abaalmarina ku siinaynaa. Marka asaga bonuskaas buu heli doonaa haddii uu January koox iska diido. Real Madrid, Bayern Munchen, Liverpool, Barcelona ayaa xiiseynaya. Marka Pep Guardiola waa inuu go'aansada labo: inuu difaac ka soo bixiyo lacag qaaliya January, Ima haddii ninkan lacag qaali uu ku wareegaya, haddii kale free lagu qaadanaya xagga dambe tahay, waa inaad lacag bixisaa qaaliya ku qaadataa, ama inaad sugit ama seasonkan waa inaad isaga dhamaystaa difaacan daciifka ah. Marka asaga waxa weeyaan wuxuu ka baqaa Pep Guardiola, wuxuu isleeyahay Arsenal horyaalkan waa ka duwan kartaaye, war Guehi ma kusdarsita isleeyahay. Arteta iyo Arsenal iyo dadka taageero ninkan guriga ku jiro samay ninka soo wato ee haddana Guehi qaadanayo, daacadii wuxuu arkaa inaad meelihiinii maarsadiini iyo febraayadiini ku kufi doontaan. Walow midaas anugu sanadkan aan qabin oo sanadkan aad ila muuqataan sanadkii aad ugu jiidi lahaydeen dadka iyagoo idinka shakisan. Ha yeeshee Pep marka wuxuu rabaa inuu Guehiga qaato, wuxuu dareemaya weli horyaalkan inuu idinka duuban doono uu dareemayayo. Markay xaaladdu meesha marayso marka ayaa Pep Guardiola hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Sacuud uu yiri dhaawacyo badan ayaan qabnaa, John Stones bilo badan ayuu dhaawacan yahay, Ruben Dias wuu maqnaanayaa, Gvardiol wuu maqnaanayaa, Nathan Ake yani si yani joogto uma ciyaaro yiri, maanu haysan ciyaartoy kale. Marka wuxuu yiri academygana into academy baan haysanaa bench noogu jiro leh runtii. Marka aad baan u walwalsanahay buuri Pep Guardiola, yaa si aan yacni seasonka ka dhiman aan u adkaano ka xoog badan u noqono waa inaan xal raadinaya buuri Pep Guardiola. Markay bahashu intaas marayso, Fabrizio Romano ayaa arrintii soo dhex galay ee Guehi oon galabta idin lahaa waxii la sheegaba wax lee ka jiro. Waana ninka markii adi sheekooyinkan Facebook iyo meelahaas lagu soo qorqoro waa un sheekooyin macnaha ma ahan oo juura ma ahan, laakiin bar Twitterka waxa uu ku soo qoro waa war serious ah. Saa ugu dambeysna wuxuu soo dhex galay arrinta Guehi, wuxuu leeyahay Man City si serious bay u dooneysaa January yacni Guehi, wadahadalna way bilowdeen baa leeyahay runtii. Yaa wuxuu ugu jiraa liiska Man City ay doondoonayso bishan, iyana waxay soo xiganayaan isla galabta ninkan ka soo xiganayay ee BBC da. Marka isaga waxa weeyaan hadduu ninkaas soo xiganayo waxa weeyaan waxbaa walaaqan, waxbuu isna xataa dareemayaa. Marka Liverpool tan iyo August ninkan doondoonaysay, Bayern Munich ninkan way ina xiisanaysaa, laakiin asaga wuxuu leeyahay Man City waxay rabaan January inay la wareegaan ninkan, wadahadaluna bilowdeen. Ya marka listigu ugu jiraa, markaa soo xiganaya ninkii galabta anigu xataa soo xiganaya BBC da ayuu isna soo xiganaya. Marka warkaan waa weynaanaya macnaha. Marka Guehi balasamanyo hey walle Arsenal ay City hunguriya ku jiro, inkastoo Sacuud Sacuud Milan Fabrizio still habeenka uu soo qorayay war sheegayay in Man City ay dib yacni ay usoo ceshanayso Mark Allen oo Watford ka jiray ama ugu maqnaa maadaama Gvardiol uu kooxda ka dhaawacmay, ninkaas dib u wacanayaan buu lahaa. Still hadda waqtigaan hadlayo oo 6 saac oo gow ay tahay ya ama 12-kii sidaa buu qorayaa, laakiin still wuxuu leeyahay warkaa kalena waa jiraa. War asxaabtahay, wixii kusoo kordhay ciyaaraha, arrimaha City Guehi ilaa iyo Semenyo, arrimaha Liverpool Chiesa xaggaa maraya, Manchester xaalkooda iyo suuqa guud ahaan waxaad ku maqli doontaa barnaamijyadeena dambe. Waar asxaabtay, nabadgelyo.